Maantay taariikhdu tahay 12-kii bisha Safar 1447-kii, oo waafaqsan 7-da bisha sideedaad 2025-ka, maalin Khamiisa, waxaa macaahida Alhuda guud ahaan ka bilaabmay, gaar ahaan fasalada raabica ah, imtixaan loogu diyaarinayo ama imtixaankii tijaabadaha ee loogu diyaarinayay qalinjabinta, si ardayda tayada kor loogu qaado, imtixaankan loogu qiimeeyo heerka ay gaadhsiisan tahay intii ay ku jireen fasalka afraad ama form four-ka, intaanay gelin fasalka imtixaanka qalinjabinta ah ee dufcadda doorkan baxaysa. Imtixaanka waxaa looga gol lahaa dhowr ahdaafa ka mid ahayd: kow, in diyaargarowga ardayda kor loo qaado; laba, in tartan uu dhex maro ardayda ka weyn ka hor. Marka Ilaahay waxaan ka baryay ardaydaas inuu guuleeyo. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara u dirayaa ardaydii sanadihii 2000, sana dugsiyadii 2023-kii, 2023-kii ilaa 24-kii, 2024-kii ilaa 2025-kii, sana dugsiyadadaas tartanada wax ku oolkaa kasoo hooyey tartanada macaahidda gobolada Somaliland. Oo waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda loo yaqaanay Nimco Yuusuf oo kaalinta koowaad u gashay tartankii macaahidda Somaliland, iyadoo matalaysay maxadka Alhuda, macaahidda Alhuda. Ilahay waxaan uga rajeynayaa ardaydaasi inay natiijo wanaagsan ay ku farxaan ay kala kulmaan imtixaanka. Imtixaankan waa imtixaan il gaar lagu eegayo oo aanu si weyn u qiimeyneyno intaana ardaydu gelin imtixaanka qalinjabinta. Guud ahaana ardayda waxaan u rajeynayaa guul taama iyo najaax labada daaroodba ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أنا للدنيا بنا أن تطهرا، نحن أسد الله لا أسد الشرى، قد قطعنا العهد ألا نقبرا.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqaysa fidinta diinteena Islaamka. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa kuu qabanaysa duubista muxaadarooyinka, duubista shirarka, duubista xafladaha iyo weliba munaasabadahaaga khaaska ah.